Dowladda Soomaaliya ayaa canshuur kordhin ku samaysay qaar ka mid a alaabaha ka soo dega dekedda Muqdisho, gaar ahaan waxyaabaha aan qutul daruuriga ahayn. Alaabta wax laga bedelay waxaa ka mid ah sigaarka, shiishadda, alaabta guryaha, qalabka xafiisyada, gawaarida raaxada iyo badeecadaha isqurxinta oo cosmeticska loo yaqaano, qalabka korontada iyo sidoo kale waxyaabaha ay korontadu ku shaqeyso, dharka, kabaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Wax ka beddelka canshuurta lagu sameeyey ma aanu saameynin cuntooyinka qutul daruuriga ah sida saliidda, shidaalka, dawada, qalabka caafimaadka, agabka waxbarashada, warshadaha iyo gaaska cuntada lagu karsado. Sida saraakiisha kastamka canshuuruhu ay sheegeen, canshuurta dowladdu ay qaado ma ahan mid ku salaysan qiimaha ay alaabtu suuqa ka joogto, waana wax ku dhisan qiyaas iyo qancinta ganacsatada. Haddaba xiisad arrintaasi ka dhalatay ayaa la sheegay inay sababtay in dekedda Muqdisho aysan ka soo bixin maanta wax badeecada tan iyo shalay, weliba kadib markii lagu kordhiyey ganacsatada lacagaha laga qaado alaabtaasi. Goobjoogayaal ku sugan gudaha dekedda Muqdisho ayaa KNN u sheegay in qeybta turbataariyada la yidhaahdo ee canshuuraha lagu qaado, gaar ahaan gaadiidka badeecadaha sida canshuuraha looga qaado, inaysan shaqaynaynin maanta aanu, islamarkaana uu jiro muran xooggan oo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada. Goobjoogayaasha ayaa intaasi ku daray in qeybaha kale ee dekedda Muqdisho ay si caadi ah u shaqaynayso marka laga reebo turbataariyada, islamarkaana ay jiraan maraakiib iyo doomo sida alaab kale oo dekedda kusoo xirtay oo qeybtaasi ay si caadi ah u shaqaynayso. Ma jirto ilaa hadda hadal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo ku aadan murankan ka taagan canshuurta lagu kordhiyey badeecadaha aan qutul daruuriga ahayn ee kasoo dega dekedda Muqdisho. Waxaa kaloo jira alaab kale oo iyaguna dalka laga helo oo dalka dibaddiisa hadda ganacsatadu ay ka keenaan, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay inay canshuurta iyana ay laba jibaari doonto. Waxaa la sheegay in gaadiidka, gaar ahaan kuwa raaxada iyo gaadiidka aan xabadda karin ee bulletproofta loo yaqaano, in dowladdu canshuurtoodu ay labalaabtay. Tusaale ahaan, gaariga bulletproofka loo yaqaano ee ah nuuca xabaduhu aanay karin, dowladdu waxaa la sheegay in markii hore ay canshuuri jirtay $5,000, haddana waa la boqol jibaaray oo waa $10,000 ayaa canshuurta laga dhigay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.